Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay bilaabayso mashruuc u dhigma mashruucii ay ku midoobeen hay-adaha Qaramada Midoobay ee dowladaha hoose iyo maamul daadejinta. Wasiirka arrimaha gudaha oo Khamiista 9-ka Januari warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay in xukuumaddu ay go'aansatay inay sii amba qaado mashruuca JPLG-ga oo ah weji kale oo ay xukuumaddu leedahay hindisihiisa, fulintiisa iyo maalgelintiisa, kaasoo loogu talagalay degmooyinka aan ku jirin wejiga caalamiga ah ee mashruuca oo hadda dhammaanaya. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sheegay in barnaamijka cusub oo loo bixiyey barnaamijka ballaadhinta ay xukuumaddu hogaaminayso ee mashruuca JPLG-ga in lagu bilaabi doono degmooyinka Laascaanood, Ceerigaabo iyo Caynabo.
Saddexdaa degmo waxa weeye waa degmada Laascaanood, degmada Ceerigaabo iyo degmada Caynabo. Saddexdaasa hadda la fulinayaa. Saddexdaasi waxaa lagu fulinayaa barnaamij iyo dhaqaale dowladda Somaliland ay iyadu, maxaanku dhahday, u qoondaysay ama u qorshaysay barnaamijka. Barnaamijka markaa imika la bilaabayo mucaawino kuma lahaa, qeybna kuma lahaa qolyaha, maxaanku dhahday, hay-adaha caalamiga ah iyo dowladaha inaga caawin jiray barnaamijkii JPLG hore. Barnaamijka waa la qorsheeyey.
Waxa uu sheegay in barnaamijkan fulintiisa loo xil saaray wasaaradda arrimaha gudaha, isaga oo rajeeyey in wejigan cusub ee barnaamijka JPLG-gu uu ka midho dhalsanaan doono wejigii hore ee caalamiga ahaa, arrintaasoo uu ku sababeeyey barnaamijkan cusub oo dadka ka howlgelaya fulintiisu ay noqon doonaan dadkii fuliyey barnaamijkaas hore, sidaa awgeedna ay ka faa'iideyn doonaan aqoontii iyo waayo aragnimadii ay ka dhaxleen shaqadii barnaamijkaas hore.
Waxaa markaa laysla go-aansaday dowladda Somaliland in barnaamijkaasi haddii intaa ku ekaaday, in dowladda Somaliland ay hindisto oo ambaqaado qeybtii labaad ama marxaladii labaad ee JPLG-ga, kaasoo loo bixiyey barnaamijka ballaadhinta, maxaanku dhahdayey, JPLG-ga, oo loo bixiyey Government Led Expansion, ballaadhin barnaamijka oo ay hogaaminayso dowladda Somaliland.
Mashruuca hadda dhammaaday ee JPLG-gu waxa uu ka socday toddobada degmo ee Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera, Gabiiley, Oodweyne iyo Sheekh. Laakiin waxaa muddooyinkii dambe aad u soo baxayey hadalhaynta dad mashruucan ku dhaliilayay in xooggiisu uu ku jahaysan yahay gobolada galbeedka Somaliland, arrintaas oo u muuqata in xukuumadda Somaliland ay hadda ka jawaabayso in wejiga labaad ee mashruuca xoogga lagu saaro bariga fog ee Somaliland. Inkasta oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland sheegay in xulashada degmooyinkii mashruucan hore ka faa'iidaystay ay ku salaysnayd heerka degmada loo doortay degmooyinka darajadoodu tahay A, B iyo C, oo haddii si kale loo dhigo ah degmooyinka leh golayaasha deegaanka ee lasoo doortay.
Waayo aragnimo fara badan oo muddadii soo heleen ayay iminka degmooyinka la tegayaan. Kaacaa ku faro oo kii hore bilowgii lala soo galayna kani geli maayo. Barnaamijkanina waa barnaamij ay dowladdu hagayso, dowladdu dhaqaalaheeda bixinayso, waa dowladdu ku mintidayso in uu barnaamijkani si aada iyo aada u hufan oo u ballaadhan oo u fulo.
Mashruuca wadaagga ah ee Qaramada Midoobay ee JPLG-ga waxa uu ahaa mashruuc ay maalgeliyeen dalalka Midowga Yurub, Sweden, Ingiriiska, Norway iyo Denmark, oo loogu talagalay in lagu xoojiyo dowladaha hoose laguna kobciyo daadejinta adeegyada dowladdu u qabato dadweynaha. Mashruucaas oo ku jihaysnaa heer degmo waxaa la bilaabay sanadkii 2013-kii, waxa aana xoogga lagu saarayey maamul daadejinta iyo in degmooyinka laga fuliyo lagana caawiyo sidii ay isaga filaan lahaayeen maamulka horumarinta. Waxa aana xoogga lagu saarayey maamul daadejinta iyo in degmooyinka laga fuliyo lagana caawiyo sidii ay isaga filaan lahaayeen maamulka horumarinta, qaab cashuureedka, dejinta qorshayaasha hanti maamulka, ku dhaqanka shuruucda iyo dowlad wanaagga. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.